Wanaagsan mar kale kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkiina toddobaadlaha ahaa ee Bandhiga SBTV. Barnaamijka Bandhiga SBTV toddobaad kasta ala halkan waxaa idinka soo saara, idinka soo jeediya anigoo ah Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Qodobada barnaamijka Bandhiga SBTV toddobaadkan aad ka daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu boqosho oo ku yimid waddankani Kenya, isagoo kulamo la qaatay madaxweynaha dalkani Kenya iyo shir looga hadlayay arrimaha kubaca dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa waxa ay wajahaysaa culeys dhanka iyo kabixitaanka Midowga Yurub, iyadoo sheegtay in muddo 2 toddobaad ah ay qaadi doonto ololo ay ku doonayso in ay taageero u hesho kabixitaanka Midowga Yurub. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali Maraykan ah ayaa waxa ay u ololanaysaa mar kale in ay tixgeliso sharci ah in gabar muslimad ah khamaar la gasho Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu dorkaroon. Intaan u gudagelin faahfaahinta barnaamijka, aynu ku herekano qadar yar oo adeega bulshada ah.
Xilligii warka la deeri, warka baba imooda lahay.
Qadarkaasi adeega bulshada halkaad kala socoteen waa telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Aynu ku horumarnay warbixinadeena toddobaadkan ayaa waxaa ka mid ah: gaari lagu soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lagu qarxiyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xarunta magaalada Gaalkacyo uu ku leeyahay Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi, Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi oo ku lahaa meel dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo. Waxaana markii qaraxa uu dhacayay goobta galay rag hubaysan, waxaana goobtaasi isla markiiba soo gaaray qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi ku geeriyootay ilaa iyo 20 qof oo Sheekh Cabdiweli uu ka mid yahay. Haddaba dadka geeriyooday ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii meeshaasi galay, raggii hubaysnaa ee meeshaasi galay. Weerarka waxaa sheegatay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Sheekh Cabdiweli ayaa waxa uu sheegtay inuu yahay nebi sanadkii 2017-kii, taa oo bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay ku fahmeen. Haddaba dood arrimahaasi ku saabsan ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka Soomaaliya, waxaana dadka bulshada dhaliila antooda badan ay kasoo horjeesteen, qaarkoodna way taageereen, qaarkoodna way diideen. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli kala qaybsanaan dhanka madaahibta ah ka jirta guud ahaan caalamka. Haddana arrintan ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed gudaheeda. Haatan Washington, Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali Maraykan ah oo sanadkan gudihiisa ama bishan gudaheeda ka guulaystay xilka ama aqalka hoose ee baarlamaanka dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay u ololeynaysaa in gabar muslimada qamaar ku dhex wadato Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa markii ugu horreysay ku guulaysatay in ay aqalkaasi ku fadhiisto baarlamaanka ama aqalka wakiilada ee golaha hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanka. Arrintan ayaa waxaa Ilhaan Cumar ku taageeray gabadha uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ilhaan Cumar oo mar waraysi ay siinaysay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa ay sheegtay ololahan haddii ay bilowdo in ay ku guulaysan doontaan, taasina ay guul u tahay bulshada muslimiinta ah ee ku dhaqan waddankaasi Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, Mudane William Ruto, ayaa waxa uu booqasho ku yimid magaalada Dhadhaab ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya. Booqashada madaxweynaha ayaa waxaa ka weeliyey gudoomiyaha dowlad goboleedka Gaarisa, Cali Bunow Korane, xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa Township, Aadan Barre Ducaale, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya. William Ruto ayaa waxa uu sheegay in qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab 60% ay ku laabteen gudaha dalka Soomaaliya, halka 40 ay joogaan.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in xeryaha qaxootiga Kaambacoos iyo Ifatu iskuulaadka ku yaala loo bedeli doono goobo lagu barto farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan.
Tumekubaliana katika mpango wa maendeleo ya Northern Kenya, na ningependa kusema nikiwa hapa Garissa, hapa Dadaab, ya kwamba between development partners and the government of Kenya, we have a program of the development of North and Northeastern Kenya to the tune of 100 billion Kenya shillings in the next 4 years. Mpango ni kuweka pesa ya bilioni 100, bilioni 50 itawekwa katika barabara, barabara kutoka Isiolo kuja hapa Garissa kwenda Wajir mpaka Mandera. Hiyo barabara tumesema in the next 4 years itawezekana mwananchi wa Kenya atoke Nairobi mpaka Mandera kupitia Garissa na kupitia Wajir kwa barabara ya lami. I hope the leaders in this county and in northeastern Kenya are listening, because we want them to work with us as government, as development partners with the county governments in this region, so that we can turn around the fortunes of the people of northern Kenya. Mumenieleza na mumetueleza na tumeelewa kwamba kuna Wakenya, kuna vijana ambao waliingia katika database ya mambo ya marefugee.
Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhinac kale uu sheegay in sanadka soo socda 2022-ka u tartami doono doorashada ka dhici doonta dalkani Kenya. Ku dhowaad 10 qof ayaa ku geeriyootay, halka 20mii kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Kaawagoday ee ku taalla magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxaa lala eegtay, waxa uu ahaa gaari lagu soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kadibna isgooskaas ayuu ka qarxay. Goobihii ganacsiga ee ku ogdhawaa isgooskaasi ayaa waxaa soo gaaray burbur lixaad leh, iyadoo dhimasho intaasi ka badanna wararka qaarkood ay tabinayaan. Haatanna Jowhar. Maareeyaha guud ee airportka magaalada Jowhar, Ibraahim Maxamed Cali, ayaa waxaa haweennimadii fiidnimadii xalay uu xaaskiisa ku dilay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maareeyaha ayaa waxaa la sheegay asii xaaskiisa in khilaaf u dhex maray, kadibna xaaskiisa ay soo qaadatay baangad, intaysan baangada ku dhufinin in maareeyaha uu dilay xaaskiisa. Haddaba dilka ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii maareeyaha uu guursaday gabar kale oo asiga uu jeclaaday, asigana uu guursaday, kadibna maareeyaha xaaskiisa halkaa uu ka yimid maseer. Arrintan ayaa waxaa inta badan kusoo noqotaa guud ahaan dunida. Markii aynu egno magaalada Jowhar, waa markii labaad oo arrintan oo kale ka dhacda isla magaaladaasi. Sanadkii 2017-kii ay ahayd sidan oo kale nin xaaskiisa ku dilay magaalada Jowhar. Arrimaha noocan oo kale sidey u imaadeen, maxayse ku imaadeen? Su-aashaasi waxa aan weydiiyey Maxamed Heerow Aadan oo ka mid ah bulshada ama dhalinyarada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhaab oo haatan si toosa qadka ugu jira. Maxamed, waa daawanaysa siday tahay warbixinta. Waxaad inoogu warbixisaa marka, sidee u aragtaa arrimahan soo noqnoqda inta badan bulshada dhexdeeda kusoo noqda ama dilka isu geystaan ragga iyo dumarka isqaba ama lamaanayaasha isqaba?
Waa mahadsantihiin bahda SBTV guud ahaan iyo gaar ahaanba. Cabdirasaaqow, sidaad sheegtay waaye, qodobkaas oo dilka ah, rag ha geysto mise dumar ha geysto, isku geysanayaan lamaanayaasha ku dhaqan guud ahaan caalamka, gaar ahaana Soomaaliya, waa arrin soo laalaabatay in badan. Run ahaantiina arrimaha hadda markaan dhegeysanay oo warbaahinta aan daawanay, waxaan aragnay in oo macnaha ay qalad uu geystay ninka xilka hayo oo dowladdu hayo, sababtoo ah bustoolada mise xubka loo dhiibay looguma dhiibin inuu macnaha horey wax uu kaga dilo. Waxaa loogu dhiibay in macnaha uu nafsadiisa khaaska soo badbaadiyo. Waxaa lagu soo weerara waxay ahayd baangad. Sidaan wada garanaynan, baangad siyaabo badan oo laiskaga difaaci karaa jirto.
Marka ma fiicneen inuu horay macnaha bustoolada uu adeegsado, uu macnaha uu ku weerartamo.
Yaa loo baahan yahay markii waxyaabahaas ay dhacaan in uu iskontaroolo, mase dhinaca ragga mise dhinaca dumarka? Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo.
Run ahaantii, anoo soo koobayo, horta dad islaam aanu nahay, waxaa jirto waxyaabo badan oo la adeegsan karo. Dumar iyo ragna sidoodaba isku xeelad ma ahan, isku awood ma ahan, isku miisaanna ma aha. Ninka ragga ah badanaa waxaa fiican inuu macnaha xanaaqiisii iyo awooddiisii uu controlo, uu ilaaliyo, sifa macnaha meeshan uu dhibaato uu aysan uga imaanin. Dumar haddii la ilaa wax bay dishay, macquul waa ay noqon kartay, laakiin ninka ragga ah waxaa fiican sidiisaba inuu is ilaaliyo, iscontrolo. Marka aniga waxaan ku wacyigelin lahaa mise aan u sheegi lahaa inay macnaha dad islaam aanu nahay, inaan diinteeni macnaa aan raacno, sifa waxyaabaan aan uga fogaanaba.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Aadan, Maxamed Heerow Aadan Bigman ayuu ahaa kaasi oo qadka toosa ugu jiray, nala falanqeynayey dilkii xaaskiisa u geystay maareeyaha guud ee airportka magaalada Jowhar, Ibrahim Maxamed Cali. Waxaan leenahay masiibadaasi Allah naga badbaadiyo. Anta kale oo muslimiin a daawanaysa, ama dhalinyaro ha noqoto ama haween ha noqdaan, in arrimahaasi ay ka digtoonaadaan ayaan ku wacyigelinaynaa dhanka bahda SBTV haddaynu nahay. Haatanna Dhadhaab. Xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi ayaa waxaa ku nool dhalinyaro siyaabo kala duwan ugu kala shaqaysta magaaladaasi. Waxaa jirta shaqo la-aan baahsan oo dhanka dhalinyarada soo wajahda inta badan. Haddaba dhalinyarada ayaa waxay intooda badan la daala dhacaan sidii ay ku maaran lahaayeen qoysaskoodii, carruurtooda markaasi ay kusoo tageen. Badankood waxa ay ku shaqeeyaan mooto bajaajyada ama bikibikid wax loo yaqaano oo laba lugoodleda ah. Inta badan mootooyinkaasi ayaa waxaa kusoo gara dhibaatooyin aada u fara badan oo ha noqoto dhanka jabka ama iskale inuu qofkaasi nafsadiisa ku waayo. Mid ka mid ah dhalinyarta ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa qayb ka mid ah wejigiisa waxa uu ku waayey xilli uu mooto nolol maalmeedkiisa uu ku raadsanayay. Arrimahan ayaa waxa ay noqdeen kuwa soo laalaabta inta badan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Da'yarta ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab intooda badan markay waxbarashada ay dhammeeyaan ma helaan shaqo ay ku maareeyaan noloshooda. Haatana Nairobi. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya waxaa booqasho ku yimid madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booqashada madaxweynaha ayaa waxa ay timid kadib markii shir halkan oo looga hadlayo horumarka dalalka qaaradda Africa looga hadlayay uu ku casuumay madaxweynaha dalkani Kenya, Mudane Uhuru Muigai Kenyatta. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galaysa ilaa iyo 4000 oo mas-uuliyiin kala duwan ah ka kala socota wadamada adduunka. Shirka ku furmaya magaalada Nairobi, shirkaas ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loogu faa'iidaysan lahaa dhaqaale ahaan biyaha webiga, badaha, iyo iyadoo shirkan uu ku casuumay madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Waxaana shirkan ka qayb geli doonaa ilaa iyo 4000 oo mas-uuliyiin ka kala socota dunida daafaheeda. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Bandhiga SBTV. Theresa May oo ah ra-iisul wasaaradda waddankaasi Britain ayaa waxa ay wajahaysaa culeysyo fara badan oo dhanka ka bixitaanka Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa waxa ay wajahaysaa culeys aada u weyn oo ka dhan ah ka bixitaanka dalalka Midowga Yurub. Waxa ayna ra-iisul wasaaraha ay codsi u gudbisay baarlamaanka dalkaasi in ay mar kale taageeraan ka bixitaanka Britain ay ku doonayso in ay ka madax banaanato dalalka lagu magacaabo Midowga Yurub. Mrs May ayaa waxa ay sheegtay in ay bilaabi doonto ololo 2 toddobaad socon doona, kaa oo ay ku doonayso in baarlamaanka dalkaasi Britain ay ku taageeraan mar kale ka bixitaanka Midowga Yurub. Haddaba Mrs May ayaa waxa ay wajahaysaa haddii ay arrintan ay ka doodaan mar kale baarlamaanka dalka Britain uu diido caqabad weyn oo dhanka siyaasaddeeda ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Bandhiga SBTV oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBTV. Barnaamijka alaba waxaa idin soo saara Idinla socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Dhanka kameradan waxaa igaga Mukhtaar Xasan Ibraahim. Intaan barnaamijka mid mid ayaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.